Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badanba waan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho videogan. Qisada tani waa qiso cajaa'iba oo runtii waxoogay qosolana wadata ambase la yaab runtii wadata. Qisadani waxa ay ku dhacday oo soo gudbisay oo meediyada usoo gudbisay gabadh Carabiyada oo reer Sacuudi Carabiya. Ninbaa wuxuu iigu soo qoray comment: "Qisaska Carabta unbaad ka sheekaysaa, Soomaalidu way qisas badan yihiin, Soomaalida qisaskooda maxaad u raadin weyday?" Waxaan leeyahay walaalkaa iyo walaalo badan oo ka fikirayaba fikradahaasi, qof walba waxa uu yaqaano ayuu soo gudbiyaa. Soomaaliduna waaba dadkeenii, warkeenuna dhexdeenna waabu jiraayo. Dee intaasoo channel ayaa kasoo gudbisa qisaska iyo waxyaabaha Soomaalida dhexdooda ka dhaca. Marka igu dulqaado, maaragtay, dad badan ayaa jecel oo xiiseeyana wadamada kale waxa ka dhacay inay ogaadaan. Marka qisadani, haddii markaa aad tahay qof ka hela qisaska Carabta, kusoo dhawo channelka. Wuxuu u badan yahay qisaska Soomaalidana wuu ku jiraa, laakiin qisaska Carabta ayuu u badan yahay. Haddii aanad ka helin qisaska Carabtana, dee meelo badan oo lagaga sheekeeyo qisaska Soomaalida dhexdeena ka dhacdana way jiraan, oo insha Allah meelaha kale ayaad ka daawan doontaa. Dhammaantiina waan idinsoo wada dhaweynaya. Haddaba qisadani waxa ay ku dhacday gabadh dhalinyaro ah oo iyadu usoo gudbisay meediyada qisadeeda. Waxay tidhi: "Waxa aan jiray 11 sano markay hooyaday geeriyootay. Waxaan kusoo koray hooyo la-aan noloshayda intii ugu badnayd. Aniga iyo walaashay keliya ay hooyadayna dhashay. Marka waxaanu ahayn," bay tidhi, "11 jir baan anigu ahaa, walaashayna waxay ahayd 18 jir markii hooyaday geeriyootay." Waxay tidhi: "Anigiyo walaashay markaanu isla noolayn ee hooyadayo geeriyootay ee aabbahayo wuxuu markiiba go-aansaday inuu xaas kale yeesho aabbahayo oo gabadh kale guursado. Xaaskii kale 2 bilood keliya ayay nala noolayd, guri aanu ku wada noolayn. Kadibna aabbahay waxay ka codsatay: 'Anigu waxaan rabaa guri gooniya inaad i dejisid.' Aabbahay waaye buu yidhi, guri baaba uu iibiyey xaaskiisii kale oo halkaas ayuu dejiyey. Kadibna waxaa dhacday in ay anigiyo walaashay keliga iyo guriga aanu ku wada noolayn. Waa anigoo 11 jira iyo walaashay oo 18 jira. Aabbahay subaxda ayuu i iman jiray, baabuurkuu igu qaadi jiray, iskuulkuu i geyn jiray, duhurkuu i soo celin jiray, gurigii hordhigi jiray. Khalaas, wax nolol oo kale. Marka waxaanu u baahan nahay adeega ayaanu warqad ugu qornaa, suuquu noo tagaa, wuu noo soo adeegaa supermarketyada iyo meelaha maaragtay adeega. Kadibna gurigu cuntada noo keenaa dhowrkii cishaba mar. Khalaas, wax kale oo xidhiidha uu nala leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waqtiga ugu badan wuxuu la qaataa qoyskiisa iyo reerkiisan cusub. Xaaskii walaal aabahay waxay u dhashay caruur walaalahay ah ayay u dhashay. Aniguna noloshaasi cidlada ah ayaanu ku kornay anigii walaashay. Waxaa dhacday markaan anigu soo gaadhay da-da 17 in walaashay la guursaday. Walaashay marka la guursaday, guriga keligeeba kusoo hadhay. Aabahay subaxdii uu yimaadaa, baabuurku igu qaadaa. Waa 17 jir baanay markaas, dugsi saraan dhigtaa. Baabuurku igu qaadaa, iskuulku i geeyaa, kadibna waa uu isoo qaadaa, adeegu maaragtay iisoo iibiyaa. Maca salaama, keligay baa guriga deganay. Waa arrin runtii ugub ah, inan Carab Carbeed oo keligeed guri degan iyo amba laba hablood oo yaryar oo keligood guri degan. Waa arrin ugub ah oo runtii intaan qiso maqlayay aanan hore u maqlin, wadan Carbeedna aanan ku arkin. Waa qiso aada iyo aad cajiib u ah.
Ha yeeshee waxay tidhi, aniga oo noloshaa ku nool ayaa 2 sano keliya markay kasoo wareegtay, yacni aan noqday markaasi ilaa da-da 19, nin baa iisoo fadhiistay oo yidhi, "Waxaan rabaa gabadhan inaan guursado." Ninkii iisoo fadhiistay markii la ii sheegay, aabahay igu yidhi, "Nin baa aaba kusoo doonay," aad baan ugu farxay, aad iyo aad waaban u qaadanba waaye, sababtoo ah cidladan iyo wehel la-aantan ayaaban rabaa inaan ka baxo. Ninkii waan ogolaaday markiiba. Ninkii waa la ii guuriyey. Ninkii haddii la ii guuriyey, ninkii wuxuu noqday nin yacni aan waxna ku yeelahayn, maxay hayday, qof iska, maxaa la yidhaahdaa, yacni qabow oo yacni waxba kugu soo kordhinahayn. Wuu ii roonaayo, wax walba uu isiin jiray oo muu ahayn nin bakhayla, laakiin wuxuu ahaa qof iska jiljilicsan go-aan ahaan, yacni go-aankiisuu jilicsan yahay. Waa fahmi doontaan sababta aan caynkaa u leeyahay, bay tidhi. Ninkii waxa aan la degay markaa faamiligiisii baan la degay, hooyadii iyo aabihii baan la degay. Iyagu wax dhibaato iimay geysan jirin, aniguna nolol caadi ah oo aan iskaga qanacsanay ayaan ku noolaa. Aabihii iyo hooyadii baan la noolaa, nolol caadiya iska maaragtay, wax farxada hoo siyaada iina kuma jirto, wax murigo oo siyaada iina kuma jirto, waa iskala qabsadeen noloshooda. Kadib laakiin anigoo nolol iska qabow, iskaga degan, iskaga nool, ayaa gabadh walaashiya lasoo furay. Gabadhii walaashii markii lasoo furay, iyadoo caruurteedii jiidanaysa oo caruur dhowra haysata, ayay gurigii aabihii iyo hooyadii ee aniguna aan la degana ayay noogu timi. Hadday gurigii noogu timi, buuq iyo qaylo iyo ciyaalkii iyo madax xanuunkoodii baa horta meeshii nagu bilaabmay. Intaa kumay ekaan xaaladeedu iyo gabadhaasi waxay ka dhigatay odaygayga wax walba u baahato isagay u dirsanaysaa. Ilmaha xanuunsada, inamari dhakhtar ila gee, halkanaan u baahanay, meesha igee, waxan ii qabo, kan ii qabo, ilmihii sidan uu. Waxay tiri odaygiiba way iga sii jeedisay xaajigaygii, oo wuxuu noqday qofaan aniga waxbaba iigu filayn, waqti ila qaadanahayn, mashquul walaashii ayaa ka dhigtay. Haddaba galabtii baan anigii odaygaygu intaanu gamcaha isqabsano ayaanu isla soo lugeyn jirnay oo meel yaroo jirdiina oo qurux badan aanu galabtii ku lugeyn jirnay oo aanu mijabaxsi ka dhigan jirnay. Isla mar ahaantaana waxoogay waa garan kartaan aanu ku sheekaysan jirnay, waqti gaara aanu wada qaadan jirnay. Intiina way nagu soo kubaaraysay oo waxay tiri, "Ina mariya jardiinadana lugaysaan baan idinla lugaynayaa." La yaab badana, gabadhii cagta cagta ayay ii saartay oo way iga hadhi weyday, bay tidhi. Haddaba arrinku markuu caynka ahaa, waxaan u fiirsaday, waxay bilowday inay odaygayga igu dirto oo igu tiri, "Haa, ragga lama aamine, ninka telefoonkiisa miyaanad eegin? Naa ninku bilow intaanu adiga horta ku guursan moogta inuu gabadh kale la sheekaysan jiray, gabadhaa kale inuu weli jecelya baan u malaynaya," iyo waxyaabo lamida ayuunbay shaki noocaas ayay qalbigayga gelin jirtay. Telefoonka odaygaygaan eegaa, waxba kuma arko. Waxaanay sheegayso wax calaamadahoo muujinaya kuma arko. Aad baan ula yaabay. Dabcan waa qalad in telefoonka odayaasha la baaro oo maaragtay shakiga iyo waxaa iyo laysdaba kaco oo wax qalad oona waxyaabaha guryaha dumiya. Ha yeeshee walaashaydii iga weyneyd ayaan u sheegay arrinka. Waxay igu tiri walaashay, "Gabadhan inay gurigaaga dumisay rabtaa, caqligaagu intaa ka badan inuu ka weynaadaa la rabaa. Gabadhan maaragtay waxaanay odaygaaga kaaga sheegayso ha ka rumaysanin, hana ku dhaqaaqin." Waaya baan idhi walaashay, haya baan ku idhi. Waan iska joojiyey dhaqankii bacdamaaba aanan ninkaygiina wax aan kaga yaabo iyo waxaan kaga shakiyo toona aanan ku arkin, bay tidhi. Ha yeeshee intaa xaaladayadu kuma ekaane, markay aragtay inayna anigay dhaqaajinayn bay bilowday inay ninka dhinaciisii u gudubto oo ninkii ay aniga igu dirto. Ninkii bay ku tidhi, "Horta ma og tahay gabadhan iyo walaasheed waa gabdho aan hooyo soo korin oo aan aabana soo korin ee guri keligood ku noolaan jiray? Xorriyaddaa badani waxay keentay edibdarro badan inay bartaan, sooma ogid?" bay ku tidhi odaygaygii. "Gabadhani markay kugu tiraahdo waxaan soo booqanayaa walaashay, waxay sugaan, ma og tahay, in odayga qaba walaasheeda uu ka baxo guriga, oo markuu ka baxo guriga edibdarro badan ay sameeyaan iyo akhlaaq xumo badan. Odaygayga wuxuu keenay," bay tidhi, "inuu shakiyo oo uu anigii magarasa cagta cagta ii saaro oo uu yidhaa, 'May, walaasha uma tegay,' sida oo iyada oo dee naftu iga baxdayeen baryo oon idhaa, 'Walaalow,' ma garanaysaa, dee si kasta ula hadla mooyaane oo aanu ii ogolaan bayna walaashay soo booqda," bay tidhi. Waxay tidhi arrinkii oo halkaa maraya ayaa maalin maalmaha ka mida walaashay oo xanuunsatay ayaan isidhi gurigeeda ugu tago soo booqo.
Markaan idhi walaashay baan u tegayaa, waxay tidhi gabadhii, "Maya, anna waan ku raacayaa oo walaasha ayaan kula soo booqanayaa, ilaan gabadhani anigii odaygayga midna nagama hadhee." Haddaba waxaa la yaab leh, waxaan ku idhi, "Walaalay, caruurtaadan maasha Allah qaylada iyo buuqa badan wadata, walaashay way xanuunsanaysaa, caruurtani way dhibaysaa buuqooda iyo qayladoodu iyo qalqaalinimadoodii. Anigu keligay inaan u tago walaashay baan rabaa, iga hadh." Iyo sideed ii tiraaba iga hadh. Halkiibay dagaal iyo qaylo iyo cay iyo maar aflagaado isugu kay dartay. Runtii gabadhan waan u ciil cunay, u ciil cunay, u ciil cunay aniga laftigayguye, waxba anamaan reeban bay tidhiyo. Aniguna waxay tidhi aflagaado iyo cay iyo gacanba waan ula tegay. Dee dumar baa la yahay, waxay tidhi caqli maaragtay yaa meesha haddii cadha timaada caqli ma jiro ee timihii baanu isjiidanay gabadhii bay tidhi. Timihii markaanu gabadhii isjiidanay, hooyadii ninka hooyadii oo nala joogtay baa na kala furfurtay oo na kala qabatay. Waxay u qaylisay sidii qof jin uu ku jiro. Markaasi way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay. Qayladay qaylinaysay caruurteedii iyadu ay dhashay ayaa intay ka saseen aniga gadaashayda galay. Siday u qaylinaysay bay odaygaygii telefoon u dirtay. Wuu yimi. Markuu yimi buu ay maradii iska fayday, halkan ay nabar kale igu dhufatay, meeshan eeg way madoobaatay, meesha nabarka igaga. Waxay tiri, "Waa naxo, waan yaabay oo waxaasoo nabara anu kumaan dhufane, meelahan madmadoowe ay muujinayso yaa ku dhuftay talow ayaan isiri, ilaan anagu timahanu saa isu qabsanay bay xaajiyadii hooyadiina kala furtay," bay tidhi. "Weligay anigu," waxay tiri, "waaba yaabayba waxaanoo nabara ah ay muujinayso wada madmadow, waa meeshan madow iyada igu dhufatay, meeshan kale." Kolba meel bay marada ka faydaa walaalkeed tustaa. Walaalkeedna wuu muraaro dilaacay oo wuu igu xanaaqay. Sideed walaashay waxaa ugu jidhaa? Waxa ka daran hooyadeedii arkaysay inay iga gardarnayd iyo waxay cay iyo aflagaadi iyo dhibaato iyo gacanta xataa igaga horreysay. Iyadiibay garabkeedii istaagtay, tidhi, "Xaaskaagaa qaldano, inantaydiibay caydayo, inantaydiibay dishayo, inantaydiiba kano." Labadiiba waxay igu markhaati fureen inaan anigu ahay qofkii gardarnaa ee weliba dhibta iyo dhibaatadana waday. Odaygayguna waa qofkan iska magaranaysaa jilicsanee dee aan go-aanka adag lahayne. Waxa weeyaan go-aankoodii ayuu qaatay oo wuxuu yidhi, "Adiga ayaa gardaran." Ma xume ee waxaabay soo istaagtay walaashii odaygayga walaashii, "Waxa keliya ee aan ku raali gelaya ee raali gelinaya waa gabadha oo aad furtid, warqadeeda adoon i tusin walaalkayba ma tihid." Na walaalay, shaydaanka iska naaro, waa kanoo may ma jirto, gabadha waa inaad furtid. Sidaa miya? Haa, waayo unbuu yidhi. Waa ka warqadii furiinka igula soo dadaalayba, waa lay furay. Cajiib. Runtii aad baan u xanaaqay oo aan u murugooday oo aan u dareemay iyadii iyo odaygayguba inay wada dulmiyeen, maca islaanta maaragtay maamada odaygayga dhashay inay wada dulmiyeen, oo weliba si gaara odaygayga iyo walaashii ii dulmiyeen, gurigaygina u dumiyeen ayaan dareemay. Ha yeeshee markiiba waan isceliyey oo waxaan ka fikiray, odaygaygu isaga ayaa khasaaray xaas wanaagsan, anu gabadh fiican baan ahaa, isagaa khasaare taagan, wax badan baan ugu samray, walaashiina iyada iga gardarnayd, waxaanina wax laygu furo ma istaahilo. Ha yeeshee maanta isaga ayaa xaas wanaagsan khasaaray, aniguna isaga mid ka fiican ayaa calaf ii noqon doona insha Allah ayaa niyaddayda geliyey. Halkii ayaa furiinkaygii aan ku qaatay, qoyskaygii ayaan kusoo noqday iyo faamiligaygii ayaan kusoo noqday. Ha yeeshee cuddadaydii markay dhammaatay waan fikiray oo waxaan is idhi, na horta heedhe, gabadhan dumaashiday ee odaygaygii i furay maaragtay walaashiis, horta ninkii furay magicii oo horta xagguu joogaa, oo ninkaas horta yaa ninkaa talow sidee loo helaa unbaan is idhi. Waxay tidhi markiiba waan ordayoo waxa aan waraystay ninkii. Waxaan xasuustaa ninku inuu ahaa nin caailad dheer, caailad weyn oo calashaan dad lacag leh ka dhashay, nin isaguna nin wanaagsan oo mutacalin oo sharaf leh ahaa, Ninay dumaashiday ka samri weyday oo markuu furay soo celida ay ku waalatay oo ay barooratay. Ninkii un baan isweydiiyo na horta ninkaasi horta heedha yaa talo ninkaa xaggee laga helaa warkiisa? Kadibna waxaan ogaaday hooyadii inay ahaan jirtay macalimad qur-aan oo iskuul macalimad qur-aan ka dhigta. Kadibna markay shaqadii ka fadhiisatay inay gurigeeda dadka jaarkeeda iyo asxaabteeda iyo dadka intay is yaqaaniin ay xaajiyadaasi gurigeeda qur-aanka ku barto oo dumarka ay qur-aanka gurigeeda ku barto ayaan ogaaday. Waan warwaraystay warwaraystay xaajiyaddii baan ihi qur-aanka inaan gurigaaga ka bilaabo xifdigiisa ayaan rabaa. Haya bay tidhi. Qur-aankii ayaaban usoo xaadiray. Qur-aankii alxamdulilah Ilaahay waxa uu ii fududeeyey inaan xafido. Qaybo badan baan ka xafiday. Waxaa noqday ardayad aada u dadaal badan. Xaajiyadii qur-aankana baraysay runtii macalimadaasi aniga aada bay iigu bogtay. Waxay aragtay gabadh dhowrsan, gabadh xijaaban, gabadh wanaagsan, gabadh qur-aanka xiiseynaysa, aada u yacni wanaagsan ayay ii aragtay. Runtiina waan ahayba. Ha yeeshee maalin maalmaha ka mid ah markii ay ka baxeen dumarkii qur-aankii, ay gurigii ka wada baxeen, ayay igu tidhi isug adiga muraad ayaan kaa leeyahay. Waayo baan idhi macalimadii. Dumarkii markay naga wada baxeen waxay igu tidhi hooyay dhegayso, gabadh fiican baa tahay, aad iyo aad iyo aad ayaan kuu jeclaaday. Intii aynu isbaranay qur-aanka aan ku dhigayeyna wax aan ka waxaan ku farxo mooyaane wax aan ka naxo kaamaan arkin. Waxaa jira wiilkayga oo gabadh hore ay soo kala tegeen. Wiilkaygaasi waxay weeyaan nin mutacalina oo master degree haysta oo sharaf leh, reer dhaqaale lehna waanu nahay, reer maaragtay wanaag na lagu tuhmo baanu ma garanaysaa dee isku ognahay, Ilaahay cidna uma ammaanayne ayaanu nahay. Markaa inanahay ina yahay waan ku jeclaaday, wiilkaygaasaan kuu jeclaaday, markaa wiilkaygaa ka waran. Xaajiyadan macalimadda qur-aanka noo ahi ma oga ninkii aanu kala tagnay walaashii inay tahay gabadha wiilkeedu uu furay. Anigase waxay leedahay wiilkaygu gabadh buu furay, calafkoodii baa dhammaaday, way isfahmi waayeen, adigana waan kula jeclaaday wiilkayga, arrintaa ka waran. Waxay tidhi maxaaban kaga waramaa, kasoo fikir bay igu tidhi. Maxaan kasoo fikiraa? Arrintan waaba muraadkaygiiba aan rabayba. Waxaa la yidhaahdaa meel aad rabtid roob kugu hel. Ya waaba meel aan rabo oo roob igu helay, ya miyaan kasoo fikiraya? Bal waayaa kasoo fikira baan idhi. Kadibna dhowr cisho kadib xaajiyadii bay weydiisay, hooyo arrintii ka waran, ma kasoo fikirtay? Haa, waan kasoo fikiray. Haye, sidee kula tahay? Reerkiina ma u nimaadna, ma kusoo doonaa? Micno ma laha baan idhi, way soo dooni kartaan, waxba kama qabo. Haye bay tidhi. Reerkaygii baa loo yimi, ninkii baa isoo doonay, ninkii waa laysiiyey, wuu i guursaday. Ninkii markuu i guursaday, gabadhii dumaashida ahayd waali inay madaxa ku socoto ayay bilowday. Haddaba gabadhii way waalatay, muraara dilaac, gurigaygii bay igu timi, qaylo iyo buuq iyo dagaal. Sideed odaygaygii u guursatay? Sideed halkan uga dhacday? Yaa waxbaba kuma darsanba. Waxaan ku yidhi walaalay isdeji, maxay hayday, maba la hadlinba, wejiba ma siin. Caruurtii yaryarayd way ii iman jirtay, odaygaygu gurigu keeni jiray caruurtiisa, wayna soo booqan jireen. Aniguna waxaan ula dhaqmi jiray sidoon hooyadood ahay oo kale, waayo carruur yar weeyaan, iyagu dembi ma laha. Odaygaygi wuxuu noqday nin aad iyo aad iigu fiican, dayib ah. Faamiligiisii, hooyadii iyo hablihii walaalihii iyo dhammaantood waxay noqdeen dad dayibiin ah. Macalimadaydi qur-aanka weeyaan hooyadii, abaal badan bay igu leedahay, qur-aan badan bay bartay. Isla mar ahaantaana dhammaan faamiligiisu dad aada u fiican ayay ahaayeen bay tidhi. Ha yeeshee waxa i soo canaantay oo ma garanaysaa ila soo hadlay ninkii i furay ee hore ayaa wuxuu igu yidhi waad khiyaantay, sideed u guursataa ninkii walaashay furay? Maxay hayde? Waxaan ku idhi adigu nin ajnabi ayaad iga tahay, waad i furtay, nin kale ay qaba, xaqba uma lihidba inaad i canaanatid iyo inaad ila hadashid, khadka iga bax. Nolol aada u qurux badan ayaan galay, laakiin isla mar ahaantaana waxaan dareemay inaan aada uga cadgoostay oo aan aada uga ciil baxay ninkii i furay iyo weliba walaashii. Aniguna ismaan raqiisaynin Oo ninkii gabadha furay dumaashiday maan intaan la hadlay ku odhan oo waxaan rabaa inaad guursatid iyo waxaas. No, no, no. Dariiq dheer baan usoo maray oo si sharaf iyo cisale bay hooyadii igu weydiisatay ina maaragtay inankeeda aan maxay hayday uu isoo doono. Yacni anigoon israqiisaynin ayaan haddana dariiqa dheer intaan u maray haddana aan ku guulaystay, anigoo sharaftaydii iyo cisadaydiiba ilaalinaya, bay tidhi, inaan ninkii aan rabay ee kaga cadgoosanayay dumaashiday aan guursado ee ahaa odaygeeda carruurteeda aabahood. Waxay ka mamnuucday markii dambena in uu carruurtii arko, cadhadii iyo ciilkii intay kula dhacday. Kadibna maxkamad ayuu tegay oo uu odaygaygu ku qaaday xukun maxkamadeed inuu arko carruurtiisa, uu la kulmo oy soo booqan karaan. Laakiin anigu ugu dambeyn guul ayaan maanta taaganay. Nin go-aan adag, ragnimo badan, yacni dadnimo badan, geesi ah, aan dumar hogaaminahayn ayaa uu noqday, oo weliba maaragtay maalqabeena, oo weliba wanaagsan, aada u wanaagsan ayuu noqday zawjkaygii dambe. Waana ku guulaystay. Marka qisadani halkaasi ayay ku dhammaatay. Runtii qisadani waxoogay qosola iyo waxayooba la yaablana way wadataa. Mana aha qisadii ugu horreysay aynu maqalay ee dumaashida odaygii kala tegeen gabadhii inanka qabay marka dambe ay guursato. Tilka alayaamu ya nudaawiluha bayna annaas, subxaana Allah alcadiim. Ha yeeshe ee qisadani waxay ina baraysaa inaan qof la dulminin. Qofkan adduunyada haddaanu kaaga cadgoosan, aakhiru kaaga cadgoosanaya. Inaan qof la dulminin runtii ayay qisadani ina baraysaa. Ragguna inayna noqonin rag jiljilicsan oo walaashi ay xaaskiisa ku diri karto uuna noqon, oo qof walba xaqay ku leedahay, walaashuna xaqay ku leedahay gooni ugu maaragtay oofiya, hooyadii xaqay ku leedahay, xaaskiisuna xaqay ku leedahay. Ya ma garanaysa, aan noqonin qof yacni ma garanaysaa go-aankiisu jilicsan yahay aanu noqonin ayaa laga rabaa ragga. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale, waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Istawdactukum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursaddan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.